Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sita astaamaha iyo calaamaanta khaaska oo ah xisbiga Wadani ayaa maanta waxa ay wacdaro ka muujiyeen magaalada Xariirad ee gobolka Salal, waxaana shacabweynihii isugu soo baxay magaalada Xariirad ay socod luga ku dhex mareen shaariciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Xariirad, iyagoo ay horkacayaan xildhibaanada uga sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee xisbiga Wadani guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey dadweynihii halkaasi isugu soo baxay iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, kuwaasoo bulshada kula dardaarmay in maalinta codbixinta ay ugu hibeeyaan codkooga. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ee aad maanta u muujiseen taageeradiina aad u haysiin musharaxiintiina iniiga sharaxan xisbiga Waddani, aad baan iniiga mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii aan u lahayn banaanbaxa xisbiga Waddani. Waad og tihiin xisbiga talada maanta haya dhibta uu inagu hayo. Waad og tihiin waddooyinkeennii inay baaba'san yihiin. Waad og tihiin in ay maanta baabuurteennii dal Jabuuti safarka u siday ay marayaan dal kale oo Itoobiya ay marayaan waddala xumo. Xisbigeenna waxaa la yidhaha xisbiga rajada. Mustaqbalka waan ka bixi doonnaa hadduu guulaysto oo xildhibaanadeenu guulaystaan. Wadda xumada waan ka bixi doonnaa. Waxa oloolaynaya ood arkaysa maayaradii, iyadoo ay dayacan yihiin deegaankii oo iskuulladii dayacan yihiin, uu caafimaadkii dayacan yahay, ayay haddana oloolaynayaan. Taasina waa taariikh xumo. Waa weliba waa dad deegaankeenna ka soo jeeda. Haddana waxaa u sababa xisbiga dumaya ee Kulmiye. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco.
Degmada Saylac ee degannahay gobolka Salella culayska ugu badan maanta dadka Xariirad Lawiya Cadda iyo Saylac degani beesalka ma cabbaan, gurigay duubtaan. Dadka Boorama iyo Gebeliyo Barbara joogana beesalkay cabbaan. Waa dal keliya. 8 sanaan xisbiga Kulmiye u soo shaqeeyey, wixii dadkana uga qabaan islahaa waan ka waayey, oo bulshada wixii aad ku soo celisa islahaa muddo badan nin waayo aragaan ahay sahankii aan tegey. Dadka halkan bay taallaa maanta naaladu yaanay naga qarxin. Dadkani waxay iskugu jiraan aqalka sare iyo aqalka hoose, taageerayaashoodiiba halka wada jooga. Annagu aqalka hoosaan nahay degmada Saylac, aqalka sarena waa midigtayadii. Haddaanad midig haysan bidix wax kuuma qabato. Sidaas kugu soo baxdeen berritana codkiibaa maalin dhowa. Qof kastaa laba cod buu leeyahay. Xafiiska sanduuqa dushiisa laba warqadood buu ka qaadan doonaa, laba sanduuqna uu la dul tegi doonaa. Dhammaantiin intan iyo inta idinka dambaysana maalinta 31-ka bisha subscribe-ka follow-dana noolaash.
In degmadaa laynaga xukumeed maxay Saylac ay go'doonto kolku roob yari daa'o, hantina dhulka waa lagu qaadaa, dhaqaale ka soo baxana dhaqaale la xisaabin kara maaha. Waxa weeyaan waxaan maxaa yeelay sidaa aad maanta aad u muujiseen shucuurtiinna aad u muujiseen, maalinta codbixintana u muujiya. Aad baanan inagu mahad celinaynaa. Dhibaatooyinka waddanka ka jirana waxa soo koobi karna ma ahayn. Marka waa nin mahad celinaynaa.
Maanta waa guul. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Musharaxiinta halkaa jooga, shalay hore xisbiga Kulmiyaanu ka wada ololeynaynay. Danta dadka markaan eegeen, waxay maantana idin garteen inay halkay dantiinna ku jirtaan idinku hoggaamiyaan. Halkaasina waa xisbiga Waddani. Musharaxiinteennana Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Maanta buriya biyaa loo kala baxay, nin walba dhiishiisu waxau dhashuu ku dhaashtay kuna dhaashan doonaa. Xildhibaanadeennu maanta waxay marayaan nin dooran maxaa loo dooranayaa, dadka maxaa loo dambaajinaya? Xildhibaanadeenna dhaartiunbaa u hadhay, xildhibaanadeenna dhaartiunbaa u hadhay. Way soo baxeen insha Allahu 31-ka Mey gacantiinna ugu hiliya.
Taa subaxaad soo baxaysaan raacaynaa insha Allah. Cadadaa soo baxaysa casirka subaxaan raacaynaa. Waddani ha noolaadaan leenahay.
Ku muuqdaa loo baahan yahay hooyada, inamada, dhallinyarada, odayadaa loo baahan yahay. Been layskuma sheego. Weji cusub baan u baahannahay. Baashu way huursatay, 30 sannadood bay baashu huursatay. Kulmiyana u qurmayba. Maanta weji cusub baan u baahannahay oo karaamad iyo cisi Ilaahay noogu daro.
Shicibka meesha jooga aad baan u salaamaynaa sida quruxda badan la iskugu soo baxeen ay u ismuujinayaan shucuurtooda. Waddani, Waddani aad baan u salaamayaa. Waddani waa salaamo, way salaaman tahay. Salaan kadib waxaan leeyahay Sida maanta loo soo baxay inay niyadooda iyo qalbigoodana ay u siiyaan oyna hadhow khaayimin oo iminka wejigooda un la tusin oo hadhowna sida un codka loo siiyo ayaan dhammaan ogaysiinaynaa shacabka meesha taagan. Salaan kadib waxaan leeyahay ha noolaato, ha noolaato.
Waxaad wada ogtihiin bulshaweynta Xariirad ee xisbiga Waddani inayna ahayn kuwo xaafadaha loogu tego oo noo soo baxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan bulshaweynta Xariirad waxa weeyaan dad codkooga iyo fartooduba ay meel tahay. Waxaan inii sheegayaa xisbiga Waddani ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan inii sheegayaa inaa lagu soo qulqulayo, inay hoggaamiyaasha Somaliland ku soo
Fartaasaa la isugu hiilinayaa maanta. Waa taageero fiican waad muujiseen, laakiin fartiinnu ha fiicnaato. Waxaa la doortaa awal waxaan dooranaynay sharaftaydaaan dooranaynay, nin sharaftayda uu yidhaa ayaan dooranaynay. Maantana waxaan dooranaynaa aqoonta, aqoon baan dooranay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.